Yuxarikuhaa. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yushiiruhaa wa yuxarikuhaa. Xadiidka saas dhahaya ha ku kadsoomin. Nabiga farta waa taagi jiray, waana dhaqdhaqaajin jiray. Saasuu u dhaqdhaqaajin jiray macnaheeda ma aha. Farta ma dhaqaaqayso iyadoon markaa la fidin marka hore. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Farta marka hore, marka meesha maxaa dhacaya? Dhaqaaq sow ma aha? Dhaqaaqa la sheegaya waaba taas. Ninkan wareersana wuxuu yidhi: maya, farta waa la lulayaa weligeedba ilaa salaada ay ka dhammaato. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yushiiruhaa wa yuxarikuhaa. Waa yahay, farta dhaqdhaqaajinteeda xataa haddii la yidhahdo ha loo dhaafo Albani, wa yuxarikuhaa sideeda ha lagu dhaafo, xadiidka waaba daciifba. Xadiis saxiixa adoo haysta, maxaa daciif qoorta kuu geliyey? Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yushiiruhaa walaa yuxarikuhaa. Midkan saxiixa ma qabsati. Waa yahay, xadiidka waxaa wariyey 11 raawi ayaa warisay xadiidka. 10 waxay isku waafaqday nabiga farta hadduu taagay inuusan dhaqaajin jirin. Hal dariiqo, hal nin baa wuxuu yidhi wa yuxarikuhaa. 10 haddii aad beeniso, halna aad ogolaato, soo cilmi la'aan ma aha? Waxaasoo dhan waa wax iska cilmi la'aan ah. Khaalif khaalif tucraf, sow ma ahayn qaacidadii? Dadka khilaaf ha lagu aqoonsadee. Qofka markuu rabay in maaragtay la aqoonsado, wuxuu leeyahay: maya, mawliidka ma bannaana. Wuxuu rabaa ummadda israacsan inuu geeri ka istaago. War ninkii hebel la yidhahdaa saas yidhi, intaasuu rabaa. Ee inuu cilmi leeyahay ma ah. Dadka ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mawlidka in la weynay diidayo, waa caasiyaalba. Waxay caasiyaal ku yihiin sheekhooday ku caasiyeenba. War sheekhiinniyaa ogolaaday, sheekhoodiyaa ogolaaday ixtifaalka iyo tacdiimka iyo weynaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maba ka war hayaanba. Kitaabka Iqtidaa Siraad Almustaqiim Mukhaalafat Asxaab Aljaxiim ka fiiriya. Fatacdiimu lmawlid wa itikaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu annaas wa yakunu fiihi ajrun cadiim. Ibnu Taymiya dhahaya, bal fiiri, mawliidka maalinta dhalashada nabiga oo la weyneeyo, wakti loo yeesho, wakti kale ma aha, waa bishan, sow ma aha? Dadka qaar way suubiyaan. Wa yakuunu fiihi ajrun cadiim, ajar weyn, maa sha Allah. Wa yakuunu fiihi, jazaaka allahu khayr, ajar weyn ayaa ku sugan. Waa Ibnu Taymiya. Ibnul-Jawzi ayaa isagana wuxuu yidhi annahu amaanun fi dalika alcaam, sanadkaasoo dhan nabadgelyo in la helo ayuu sabab u noqdaa ixtifaalka mawlidka marka la dhigo. Waddankeenna waxaa nabadgelyada looga waayey oo balaayada iyo qarxinta iyo balaayada waxaa noo keenay markii la farageliyey ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madaa'ixdii la akhrin jiray, mawlidkii la akhrin jiray habeenka jimcada, wixii khayraadka markii la dhaafay, balaayana lagu soo fasaxay. Maxaa yeelay, ina Allaha laa yugayiru maa biqowm, haye, xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma dooriyo ilaa ayaga isdooriyaan, isbedelaan. Annagu waa isbedelnay. Mawlidkii markii laga tagay oo waddankii bidcada ay ku soo badatay, mawlidkii ay la dagaalameen, oo masjid habeen ma jiro jimco ah ilaa mawlidka laga akhrin jiray, waan soo gaarnay. Habeenka 12-ka markii la gaarana maba la seexan jirinba, saasaan soo gaarnayba. Marxaban, tii haddii la weeyey, Ilaahay danba nagama laha. Nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibkiisii Mustafkaa ee uu doortay, madxigiisii iyo ammaantiisa adduunka nabad ku ahaa, haddii la waayo, waxaana lagu soo fatahay hee daad, daadkaasoo la yidhaahdo nabadgelye la'aan. Balaayaa dhacayso, waad arkaysaa qaraxa, balaayada, rafaadka, dhibaatada, dilka, waxa dhacaya waad maqlaysaa. Mashaaikhdooda nin ka mida, Ibnul-Jawzi, wuxuu yidhi annahu amaanu fi dalika alcaam, mawlidkaa la akhrinayo, ixtifaalkaa la dhigayo, wuxuu nabadgelye u yahay sanadkaasoo dhan. Waxaan Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inteenna tacdiiminayna Alla inuu balaayada nooga rafciyo, nooga dulqaado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nuurkiisii waa la soo dhowray, waa la soo ilaaliyey. Abuunaa Aadam calayhi salaam dhabarkiisii waa laga soo qaaday, waxaana lagu soo wareejiyey Umunaa Xawaa'a caloosheedii ama ilmogelinkeedii. Markii meesha la keenay ee lagu soo wareejiyey, maxaa dhacay? Biqudrati illaahi tacaala wa iraadatih waxaa dhacay in biqudrati illaahi tacaala wa iraadatihi waxaa dhacay dami, insha Allah. Biqudrati illaahi tacaala waa soo socday nuurkii Umunaa Xawaa caloosheedii ilmogaleenkeeda ku soo wareegay, waa soo socday, waa soo socday.
Ilaa laga soo gaaro aabbaheen, awowaheen aan dhihi lahaa, maxaa yeelay aabbaha nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummaddan awowahood, aabbaheenna waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maadaama uu yahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nebiyulmaxaba ayuu ahaa, maxabada nebigeeda. Soomaalida waxa ay yidhaahdaan qofka waa inuu aabbihii u ekaado. Haddaad aabbaha u ekaan weydo, waxay Soomaalidu ku mahmahdaan: wiil aabbihii u eg, hooyadiisna ku eedla, aabbihiisna ku uursan. Aabbihii qalbigiisaa fiican, nacam, kan wallaahi wacal maaha, anaa dhalay, balsuu iigu egyahay arag. Hooyadana waa ku eed la'dahay, maxaa yeele aabbihii u ekaaday. Marka haddii ummaddan aabbaheed waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii aabbaheen aan u ekaan weynahayo, maxaa nagu soo baxaya markaas? Wacalnimaa soo baxayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebiyulmaxaba. Qofkii maxabo laga waayo waa wacal marka, maxaa yeele aabbihiis uma eka. Nebiga waa nebiyu tacdiim, wax weynaynta, maalmaha qiimaha badan, maalmaha sharafta badan, meelaha sharafta badan ayuu tacdiimin jiray o weynayn jiray. Haddiina laga waayo ka waran, waa aabba la'aan sooma ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa siduu u soo socday, wuxuu soo gaaray aabba Cabdilaahi, awowe Cabdilaahi bin Cabdilmutalib dhabarkiisuu soo galay. Haddii uurka yacni uu soo galay dhabarkii aabba Cabdilaahi uu soo galay, maxaa dhacay? Imtixaana bilowday marka. Maxaa yeele hadba qofka iimaankiisa intuu la eg yahay ayaa la imtixaanaa. Ibtilaa'u lmu'min calaa qadri iimaanih. Qofka mu'minka waxaa la imtixaanaa hadba iimaankiisa intuu la eg yahay. Iimaankaaga hadduu kuu yar yahay, imtixaankaaga waa yar yahay. Haddii iimaankaada uu dhexdhexaad yahay, iimaankaaga uu dhexdhexaad yahay, hee, waa dhexdhexaad imtixaankaaga. Haddii iimaankaaga uu weyn yahayna, hee, imtixaankaada waa uu weyn yahay. Iimaankii ku jiray abuuna awowe Cabdillaahi bin Cabdilmutalib iimaan weyn inuu ahaa waxaa u daliila. Annagu waxaan qiraynaa najaadkooda iyo mu'minnimadooda. Aabba Cabdillaahi bin Cabdilmutalib iyo hooye Aamine binti Wahab radia allaahu canhumaa baanu leenahay. Labadoodaba waa mu'miniin oo waa muslimiin, waa muslimeyn, laba muslimeyn ah. Marxaba, waana dad muslimnimada ku dhintay. Ama waxaad ku fasirtaa muslimnimadooda waaba ahlu fatra. Waa ayo rasuulka loo soo diray oo ay diideen? Waa ayo? Nabi Ciise risaaladiisana way go'day, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam ayagaaba dhali doonaba. Aaway marka nebigii in loo soo diray ay diideen? Ilaahay daalim ma aha subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Aniga dulmiga iyo gardarrada nafteeda waan ka xaaraam yeelay, idinkana dhexdiina mid xaaraamaan ka dhigay, ha isdulminina. Ma Ilaahay baa daalim ah subxaanahu wa tacaala? Waa maya. Subxaana Allah. Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Nebiga loo soo diray aabba Cabdilaahi iyo hooye Aamine oo ay ku kufriyeen oo ay diideen aawey? Waa ma jiro. Haddaba waa ahlu fatra, ahlu fatray ku jiraano. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulaa. Indhaha Allaha tire, maxay aayaddaas u arki waayeen? Ma cadaabayno ilaa aan rasuul u soo dirno. Indhaha waaba beeleeno. Indhaha ma kuwaan keliyaad u malaysaa? Indhahan kuwo ka qaalisanaa qalbiga ku jira. Qofka bini aadamka afar indhood uu leeyahay. Labada indhood oo masaakiin ah, kuwan waxba ma aha, waxaa loogu talagalay geedaha iyo dhagxaanta inaad uga leexato. Indhaha nuurka ah ee qiimaha leh waa midka qalbiga ku jiro, oo mar haddii laguu furo ahlu kashfi aad tahay. Qur'aanka kariimkaa qoraya, Qur'aanka ka fiiri: innahaa laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbiga indho kale ku khayr beelo oo wahaabiyaal maalin aan wada doodnay. Markaasuu yidhi nimankiina dariiqada sheeganayo. Markaasaa yidhi horta sheegashaha ku darin, aniga sheegasho nagama ahe, dariiqo waaba nahayba, sheegasho ma naga ah, waaba nahay, ee maxaa naga rabtaa? Markaasuu yidhi afar indhooduu qofka leeyahay tirahdeen, bal waxaas ba yidhi diinta Islaamka diin aan ahayn aad haysataan. Markaasaa waxaa yidhi adiga diinta Islaamka ma taqaanid. Markaasuu yidhi ma anaa saas leeyahay? Nacam, diinta Islaamka ma taqaanid. Afarta indhood diinta Islaamkaa sheegtay, oo labadan indhood laba aanan ahayn may diinta Islaamka sheegtay. Niyo waxba kuuma bilownee, hadda kutubad soo baro, hadda waxba kuuma bilownee. Markaasuu yidhi Bukhaari aa lay akhriyaa. Ilaahayba kuguma anficinba. Markaasuu yidhi haye, war waxaas meel iga dhigay, dadkiinaan dariiqada sheeganayo sheegashada maad naga daboodaa weli.
War ma sheeganayne, waabaan nahay dariiqee. Wax Qur'aanka ma taqaanaa walba? Ha, Qur'aanka xaafidaan ku ahay. May, ma taqaanin Qur'aanka. May, Qur'aanka xaafidaan ku ahay. Markaasuu ii dhaartay. Waa yahay, tafsiirkiisana waa aqaana yidhi, waaba akhriyaa tafsiirkiisa. Oo ma Qur'aanka tafsiirkiisaad akhrisaa? Haa. Oo indho qalbiga in lagu leeyahana aad ka sila'day? Haa. Saasaa lagu yaqaanaa qolada bidcada ah, Ilaahay nuurkuu ka qaadaaba. Markaasuu yidhi, niyow aayadtanka iga dhaafa, ii soo bixi aayadda. Markaasaan waxaa yidhi, aayadda ma kuu soo bixiyo? Haa. Ballan qaad marka haddii aayadda laguu soo bixiyo bidcanimada inaad ka soo hanuunayso. Haddiiba aayad Qur'aanka aad ka soo saartaa, haa, maxay tahay ii sheeg, indhaha qalbiga sheegaya, haa, waa ii dhammaatuu yidhi, waa adaan ku raacayaaba. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ninkii waxaan ku arkay annagoo maalin meyd aasayno aan ku kulannay meeshii, maaragtay, wacdigii la ii dhiibay, qabrigii iyo wixii ka dambeeyey iyo ka hadalkeedii, talqiintii aan ka hadlay. Markaasayna talqiinta bal laba kelimadna aan ka iraadon kusoo qatimo. Qaala Muxamed ibni Cabdilwahaab, sheekhoodii aan ka bilaabay daliil ahaan, maxaa yeele ayagaa ii muuqda mogta. Moxamed ibni Cabdilwahaab wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yihahdo Axkaam Tamana Almowt, bogga 114, wuxuu ku yidhi, qofkii raba wuxuu yaallaa, ma aragta, Bakaaraha. Midkii ugu weynaa wahaabiyada Madiinaan joognay, Cuhmaana la yidhaahdaa, waa fadhiyaa. Qalin iyo warqaduu soo baxsaday, waa qortay kitaabkii. Qofkii talqiinta bacda dafna almeyd diido faqad kharaqa alijmaac, ijmaaci dhan ayuu dilaaciyey Moxamed ibni Cabdilwahaab. Bes markii aan meesha aan begnaa uu yihi, sheekh, kitaabka ma la helaa? Ha, waa la helaa. Dhammaantood lambarkeyga telefonkay wada qorteen, Bakaaray isla markiiba tageen, kitaabkii soo heleen, meeshii raqamkii fiiriyeen, telefoonna iisoo direen. Sheekh, waa hadda kadib dadka waxaan amraynaa in talqiinta la akriyo. Maasha Allah. Waxaan ma og tahay waxay duurka ugu jiraan waa cilmi la'aan, bicadami alcilmi. Haddii cilmi uu jiri lahaa dhibaatadan ma dhici lahayn. Ixtifaalka waxay la diidan yihiin waa cilmi la'aan. Maxaa yeele sheekhoodii yaaba ogol, Ibnu Taymiya ogol talqiintii, waxaa ogol muxuu ahaa sheekhoodii ugu sokeeyey Moxamed ibni Cabdilwahaab. Xoolahan inaanu gowracno oo wardigan aan akhrinayno dadka amwaadda Allaha gaarsiiya aan leenahay, Ibnu Taymiya ogol. Bal waxaas arag, karaamaadka owliyada oo weliba bacda mowtihim Ibnu Taymiya ogol. Marka ayaga maba is ogaba, ayaga iyo mashaaikhdooda, ayagana waxa waaye yasiiruuna fii waadin wa mashaa'ikhuhum yasiiruuna fii waadin aakhar. Mashaa'ikhdoodana waddo kale ku socotaa, iyaguna waddo kale ku socdaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadii aabbihii ayaa ka horreeyeye, aabbaha keliya la imtixaanay, isagaa mas-uul ah. Markii dhabarkiisa nuurka oo galay, maxaa dhacay? Waktigii waxaa la gaaray la ballansanaa in la meheriyo hooye Aamina binti Wahab radia allaahu canha, in aabba Cabdilaahi lagu meheriyaa la gaaray. Waxaa isi soo raacay aabbihii Cabdilmuddalib, awow Cabdilmuddalib waxaa is soo raacay iyo aabba Cabdilaahi. Dhex markii lasoo marayo wuxuu yidhi, aabow, adigu waa yeela iska tahay, socodkaadaa gaabane, waxoogaa yar xaafad meeshaanaan soo marayaaye iska sii soco. Xaafaddii markuu is yidhi, waddada dhexdeeda naag isu taagtay. Cabdilaahi, meel uma socotid maanta, haye gurigaana geli, maxaad iga rabtaa? Inaan anigana naag kuu noqdo, adigana aada nin ii noqoto. Markaasuu yidhi, ma xaaraam? Haa. Ama alxaraamu falmamaatu duunahu. Shaacir uu ahaa, gabya ayuu ahaa aabbaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xaaraam hadday tahay waxa aad iga rabto, falmamaat duunahu, geeri ayaa iiga sokayso, geeri hee ayaa iiga sokayso intii aan xaaraam ku dhici lahaa. Marxaban biqudrati illaahi wa iraadatihi. Markii gogishii la galay, hooye Aamina loo nikaaxiyey aabbaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aabba Cabdilmudalib, dhallinyaro oo tartiibiso oo hadaafisa loo soo dhiibay. Laakiin Cabdilaahi waxaa la yidhi, qolkaa gal. Qolka hadduu galan, gabadhan quruxda badan leh ee nuurka uu ka iftiimaya ku dhex jirto oo yar oo dhallinyaro ah, maasha Allah. Meeshii waxaa ka dhacay kulan, meeshii waxaa ku calool galay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna wuxuu calool galay bisha barakaysan ee xurmada leh ee dhexdeeda lagu dheelmiyey, waa Rajab lmudar, shahrullaahi Rajab, bisha Ilaahay ee Rajab ayuu calool galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxaj, Muxaram oo bisha Soomaalida iyo zake u taqaan ah. Maxaa ku xigo? Rabiicu lawal, maya, Safar miya? Safar, Rabiicu lawal, 12-keedii bannaanku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u tacdiiminaynaa bishaan waa bishii uu soo daahiray nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalih. Nikaaxii markuu dhacay uu calool galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu soo maray islaanta caalimad ayay ahayd, diimihii hore aad caalim ugu ah. Waxaa dhacday biqudrati illaahi tacaala wa iraadatihi inuu warays la yeesho. Wuxuu yidhi reer Khascamiya, qabiilo yidhaahdee ka dhalataye, war gabadhaa reer Khascamiye ahay, gabar dhowrsan, caalimad ah, diimihii hore wax ka taqaano inaad tahay baa la ii sheegay. Ma been bay sheegeen? Maya. Maxaa kugu kalifay zino iyo qaabdarro in ma aragtay aniga aad i weydiisato? Markaasay tiri Cabdilaahi, bal haddaba aan ku weydiiyo, maxaa kala duway? Uu yidhi, hadda markay aan 5 daqiiqa kaama maqni. Markaasay tiri markii hore waxbaa kula socday, haddana wixii kula socday way kaa maqan yihiin. Yaa ila socday marka hore? Anigu soo kaligay ma ahayn? May tiri, kaligaa ma aadan ahayn. Ma jin adiga jinni aad adiga arkaysaa ila socda? Maya, nuuru nubuwa, nebinimada nuurkeeda kaa iftiimaya, aabbaha aabbaheed, aabbaha nuurkaabaa tahaye, anigana hooyadii nuurkaa inaan noqdaan rabay, laakiin waya'ba Allah, Allah baa ii diiday subxaanahu wa tacaala. Hooye Aamine meeshay ku calool gashay ee ku calool, yani nabiga uu ku calool galay, hooye Aamine caloosheeda uu galay sala Allah.